Assalaamu calaykum. 10 arrin oo hadday haweenku sameeyaan Allah lacnadayo, uuna Allah ka xarimayo jannada. Midda toddobaad waad la yaabi doontaa, mana jirto gabar ku baraarugsan. Waxaa jira haween badan kuwaas oo sameeya waxyaalo, ayagoo aan ogeyn waxyaalahaas in jannada looga mamnuucayo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa u digay haweenkaas, wuxuuna yidhi: Waxaan arkay jannada, waxaa u badan dadka faqiirada ah. Waxaan fiiriyey naarta, waxaa u badan haweenka. Sidoo kale haweenka dunida joogo ayaga ayaa ka badan ragga. Fiidiyogan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa 10-ka haween uu nebiga yidhi Allah ayaa lacnaday, wuxuuna u diiday inay janno galaan. Waxaan kaloo idiin soo bandhigi doonaa sababta loogu diiday, annagoo daliil idinkaga keeni doona axaadiista nebiga sallallahu calayhi wasallam ee saxiixa ah. Midda koowaad, haweenka isku ekaysiiya ragga. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa lacnaday ragga isku ekaysiiya dumarka iyo dumarka isku ekaysiiya ragga. Casrigan aan joogno hadda, haweenka qaar waxay xirtaan dharka ragga, kuwa qaar waxay u socdaan ama ay iska dhigaan qaabka nimanka, kuwa kale waxay timaha u jartaan sida ragga oo kale. Wuxuu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam: lacana Allahu almutashabbihaati min annisaa'i birrijaal. Midda labaad waa dumar dhar wata oo haddana qaawan. Waa dumarka xirta dharka ku dheggan, kuwaas oo jirkooda sawirayo, iyo kuwa dharka gaagaaban xirta oo jirkooda ay muuqdaan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu nooga digay waqti ay haweenka dhar wataan laakiin ay qaawan yihiin. Wuxuu noo sheegay nebiga sallallahu calayhi wasallam inay ka mid tahay calaamadaha qiyaamo, gabadhii saas samaysane ay lacnada Allah ku dhacayso. Qodobka saddexaad, nebiga wuxuu yidhi nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: lacana Allaahu alwaashimati waalmustawshimaati almugayiraani khalqa Allah. Allah lacnado kuwa jirka durta ama jirkooda duleeliya, ama kuwa magacyada ku qorta jirkooda intay jeexaan, ama kuwa shaabadda samaysta, iyo kuwa loo sameeyaba. Haweenka qaar ayaa samaysta ayagoo u arkaya qurux, sidoo kale raggana waa la mid arrintan sameeyo. Allah ayaa lacnadayo. Midda afaraad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: lacana Allaahu annaamisata waalmutanammisaat. Allaha lacnado kuwa xiira timaha wejiga sida sunniyaha iyo kuwa loo xiiraba. Waxaa jira dumar badan oo sameeya oo qurux ka raadiyo, laakiin qurux ma aha. Midda shanaad, haweenka ninkooda furay 3 mar, laakiin rabaan inay isku soo laabtaan, kadib ay nin kale la heshiiyaan, ama ninka uu la heshiiyo uu dhaho naagtan ii guurso ilaa waqtigaas qab, kadibna ii fur si ay xalaal iigu noqoto. Kan saas sameeya iyo midda lagu sameeyaba Allah ayaa lacnaday. Wuxuuna yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam: lacana Allaahu almuxallil waalmuxallala lah. Allah ayaa xarimay arrintaas, sababtoo ah dadka saas sameynayo waa dad diinta ku dheelayo. Allah wuxuu yidhi: fain dallaqahaa falaa taxillu lahu min bacd xataa tankixa zawjan gayrah. Midda lixaad, haweeneyda uu ninkeeda u xanaaqsan yahay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: idaa daca arrajulu imra'atuhu ilaa firaashihi faabat fabaana ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbax. Haddii uu nin ugu yeero xaaskiisa firaashka oo ay diido, uu habeenkaas seexdo asoo xanaaqsan, malaa'igta Ilaahay ayaa lacnadaysa ilaa uu waaga u baryo. Haweenta inay ninkeeda ka xanaajiso waxay sababtaa inaan salaada laga aqbalin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: halaatatun laa tuqbalu lahum salaah walaa yuscidu lahum ila Allahu xasana, wa minha almar'atu asaakhida calayha zawjuha. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: saddex salaadooda lama aqbalo, waxaana ka mid ah saddexdaas haweeneyda uu u caraysan yahay ninkeeda ay ka xanaajisay.
Maxaa yeelay haweeneyda hadday diidda ninkeeda, waxaa laga yaabaa inuu xumaan ku fikiro. Midda toddobaad waa haweenka u baroorta meydka oo ku dul qayliya ama ku dul ooya oo dharkooda jeexjeexa misna yidhaahdo ba ayay hoogayey, iyo kuwa qubuuraha ku kor qayliya oo ku dul ooyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalun min qadiraanin wa dircun. Waxaa jiray dhaqamo hore oo jiri jiray waagii hore. Hadduu qof dhinto waxaa loo wici jiray haween ooya oo baroorto. Midda sideedaad waa haweenka mar walba qubuuraha booqda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Lucinat zaa'iraatu lqubuur. Allaah ayaa lacnaday haweenka booqda qubuuraha. Badanaa haweenka markay tagaan qubuuraha isma celin karaan, way qayliyaan ama way ooyaan. Taas waxaa uga wanaagsan haweenka inay guryahooda iska joogaan. Qodobka sagaalaad. Midda sagaalaad waa haweenka fanaxda samaysto ama kala fogeeyo ilkaha. Allah ayaa lacnaday tan samayso sidaas, maxaa yeelay abuurkii Ilaahay ayay beddeshay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Lacana Allahu almutafallijaat. Midda tobanaad, Allah ayaa lacnaday haweenka timahooda ku xidhiidhiyo timo aysan lahayn. Waa haweenka burukada gashto, tan gashata iyo tan loo geliyaba Allah ayaa lacnaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Lacana Allahu alwaasilata waalmustawsila. Waxaa jiro haween badan oo timahooda ku xidhiidhiya timo kale ayagoo aan xanuunsanayn amaan dhibaato kale qabin. Waxaa jira haween badan oo timahooda ku kalsooneen balse u arka timaha kale inay ka qurux badan yihiin oo sidaas darteed u xirto. Arrintaas waa xaaraan. Haweeneyda sidaas samayso iyo haweeneyda loo sameeyaba Allah ayaa lacnaday oo lacnada Ilaahay ayaa ku dhacaysa. 10kan shay oo laga xarimay dumarka, raggana waa la mid oo waa laga xarimay, laakiin fiidiyowgan wuxuu khaas u ahaa dumarka oo keliya. Waxaan uga hadlayay waxyaalaha laga xarimay dumarka, laakiin kama wado in waxyaalahan dumar keliya laga xarimay oon raggana laga xarimin. Raggana waa laga xarimay, dumarkana waa laga xarimay, oo bini'aadanka waa siman yihiin waxyaalahan liska xarimay. Laakiin fiidiyowgan maanta waxaan uga hadlayay haweenka. Fiidiyow kale ayaan uga hadli doonaa waxyaalaha laga xarimay ragga, insha Allah, hadduu Eebba weyne ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan aad ka hesheen. Fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkeena kusoo biir oo sabskaraib saaro, gambaleelkana on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena cusub. Haddaa horay noola joogtayna waa mahadsan tahay. Waxaa wanaagsan inaad sheergarayso, qasab maaha, laakiin waa codsi, sababtoo ah Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii qof khayr tusiyaa wuxuu la mid yahay qofkaas khayrkuu sameeyey asoo sameeyoo kale. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysanna walaalaha qaaliga ah, aan faafina khayrka, sababtoo ah khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Insha Allah waan filayaa walaalaha qaaliga fiidiyogan inaad ka faa'iidaysateen. Haliska ilaaliya khaasatan dumarka 10kan shay, sababtoo ah qofka markii la yidhaahdo Ilaah ayaa lacnaday, wax fudud ma aha. Waxaa waaye Allah ayaa naxariistiisa ka fogeeyey. Qof Allah naxariistiisa uu ka fogeeyana maxaa u yaala? Waa waxbana. Qofkaasna Allah cadaabtiisa inuu galo ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah 10kan shay haliska ilaaliya, khaasatan haweenka ha iska ilaaliyaan. Ragguna kama marno oo waa ku jiraan, laakiin fiidiyowgan waxaan khaas u ahaa ama aan uga hadlayay dumarka, saas ayaan dumarka u lahaa mar walba. Laakiin raggana ma ahan 10kan shay inaan laga rabin ama aan laga cafiyey. Waan filayaa inaad fahanteen walaalahayga qaaliga oo kuwaana qaadateen ama aad ka faa'iideen fiidiyowgeena maanta aan uga hadlayay 10ka shay oo hadday dumarka sameeyaan uu Allah ku lacnadahay, naxariistiisana kaga fogaanayaan. Laakiin waxaa jira dumar badan oon ku baraarugsanayn Xitaa waxaa jira dad aan ogeyn inay xaaraan tahay in kale. Insha Allah ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum.